Waxaa aad iyo aad uga xumahay raggeeni anakina dhalay ee ceebteena asturi.
Mataanti jacaylkay maxaad mudatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wada salaama dhammaantiina. Maaragtay, waxaan leeyahay maad kusoo jalaka adigoo maasan. Waxaad codsanayna, please, maaragtay, dadka cusub tahay inaad maaragtay baal gudu aad daawatid, aad subscribe aad like qabatid, aadan share aad samaysid. Aad oo maasan mar lamaad mar saxadba waa walaalkiin maaragtay Burhaan. Horta videogan waa dareemi kartiin, yani waana xanaagsanahay, mana xanaagsan, waan okay iska xaaladda, waana xanaagsanahay guys. Videogan video ku duwan yihiin, ma garateen guys? Video ku duwan yahay. Meeshaaniti waxaa isoo fadhiisay saddex qodob bis, ma dhirina, saddex qodob bis aan ka hadlaa oo keliya. Gabadha walaasheena Cayuuni Qurux, Cayuuni Qurux, horta kow waa walaashaada, waa walaasheeda, waa walaal, waa hooyadaada, waa hooyadeeda, waa gabadhaada, waa gabadheeda, waa xaaskii, waa xaaskaaga. Yacni gabar markay tahay dumarka hadda kor waa dumarka horta kow ixtiraam badan ay leeyihin. Okay, intaan waxaan u gudbin, number one waxaan ka hadlaa ragga. Horta ku hadlaa ragga, ragga la hadlaa ragga kow, ragga waxaa la hadlaa kow oo caanka weliba. Ragga caanka ayaa kow la hadlaa, digniin siinaa guys. War Ilaahay subxaana wa tacaala horta ka baq. Warniyow, views xun ama maaragtay lacag yar oo ama YouTube ka samaysid ama balaabalaa, horta waa meel iska dhig. Walaahi adduun iyo aakhirana kuma liibaanaysid, number one. Maxaa yeelay waxaa horta ku meel ay goynaysa malaha. Qofka markuu wax xaaraan ku sameeyoba ama ku qaado, lacagtii kaasoo gasha xataa meel maadasji ugu baro arrintaasite. So ragga caanka haddaa weydiisid way u guursan weyseen weydiibe, ninkas oo caan ma guursanaya. Maxaa yeelay wuxuu u guursan waa uu ogyahay hadduu guursado inuu asaga beri maalin oo arrinta ku dhacayso. So hadda walaashiisa oo banaan ku faafiyey, okay, qofaa soo dhigay, nin ragaa sameeyey, wuu soo dhigay, adiga waa kasii hadashay, sidii waxaad u hadashay qaab daran, ma fahamtid? Xumaantii waa sii faafisay. Kow, ragga Soomaalida horta kow, anaga rag haddaan nahay 100% waa qaldan nahay. Dumarka waa boqoro Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay ayaa qalbigooda xataa wuxuu naga dhigay. Bal fiirniyo, Ilahay adigu dhaarshay, Ilaahay qalbiga xataa wuxuu naga dhigay, wuunoo jilicsi Ilahay subxana wataala dumarka, ma fahanteen? So dumarka hadda maanta waa kaasaa, dumar hadday noo tashtaan, dumarada adduunka noo tashtaan, nin noolana sax malaha, ama YouTube lahaw ama balaa iska lahaw ama khatar ahaw ama milyoneer lahaw, sax ma fahanteen? Dumarka hadday noo tashtaan, qalbigooda Ilaahay subxaanahu watacaala naga hayaan guys. Ha adi laakiin inaad video kasoo duubtid, aad soo dhigtid ama fadeexa aad samaysid way kuu fududahay, ama inaad maarata reaction ka bixisid, aad dhahdid heblaay maaragtay gabadhii saasa waay, balaabala waay. So marka ragga anaga guys, Ilaahay subxaana watacaala ha ka baqno. Warniyow, haddaad wax sameynaysid, waxyaalo kale ku raadsa views. War walaasha wa war hooyadaada, waa xaaskaada, waa gabadhaada. Sidee marka maanta adiga gabar maarata, aniga ma dhahaydi dadka, ma dhahaydi dadka caanka, waa fahmi kartid, dad badanaa kasoo hadleen oo maarata gabadha walaasheeda Cayuun Qurux oo maskiinta maaragtay oo wixii lasoo dhigay ayaa dad badan oo inta badan waa taqaaniin dadka markii oo video ay sameynaya ama dadka inta badan reaction ee bixiya oo YouTube ka bixiya, waa ogtihiin waxay sameeyaan, ma fahanti? So gabadha xataa fiiri, inta badan waa dadka reactionka markay bixinayaan, gabadha xataa dabadeeda ku aadinaya, naaska kusoo aadinaa, futuda ku aadinaa, maaragtay, falaq falaq, jalaq jalaq, badhaq badhaq, qadhac qadhac, waxaasu maanta laga hadlaa, ma fahanti? So that's no good, ma fiicno brother. Way fahmosi qofka la hadlaya, dadka la hadlaya way fahmi kartaa, ma fahanti? So ragga oo caanka eh oo waxyaalaha reactionka bixiyo oo videoda bixiyo oo waxyaalaha sameeyay, car waa kaasa, car waa kaasa, anoo kale ha soo fadhiisa, waa iska sheekey meeshaan, ma sheekey karde. Car waa kaasa. Dadka inta badan waxay ku dhig yihiin markasta reaction ay ka bixiyaan waxay tahay heesaa lasoo qaadayaa, ninka dhan xataa inta badan ninka lama galaayo, dumar qofta lu dhigaano, qofta maaragtay futadeeda fiiri, naasaheeda fiiri, xabadkeeda arag, baagaa saaran, dhuusaa saaran, waxaas maaha brother, ma fahanti? War Ilaahay ka bax, qofta waa walaashaada, way ku lalatay. So marka waxaan way dhaceen, laakiin adi maxaa laga rabaa marka? Waa inaa wixii asturtaa, aqrisaa oo si ugu dhigtaa. So marka aniga xataa shalay arina kasoo hadlo waa mashquulsanaa. War waxaas waxaan bemia iyo wax miya, bal ukaa xaaladda, bal firsabe. So guys, walaashii gabadhaniti waa walaashiina, waa walaashaada, wixii waa dhaceen, waa samaysay. So adi maxaa laga rabaa marka? Inaa wixii aad maxal u keentid oo wixii dadka xataa maad aadan tusin, aadan soo faafinin, aadan ku dheemin waxaan inaa qarisid. Dumarka waa masaakiin guys. Dumarka ha laga leexdo. War hablaha Soomaaliya ha laga leexdo guys. War Ilaahay ma taqaanid maada? Ilaahay subxaana wa tacala ma taqaanid? War dumarkaaniti beena u sheegtay, Waa shukaansatay, waxyaal banaa been u sheegtay, qaraqaracaa ku wadaa. Qoftii video yaraa ka heshay, waa ka ceshatay. Maalin kasta waxaa leedahay, haddaa beri mayos, wallahi bilaa soo dhigaya ifaadi qofii kaale haa. Still fiiri, still waxaa is leedahay niyo sharaftaada fiiri ayaa laga xataa inay ku imaado ku dhawni, walaalo maxaa dhacay, ma waxaan iska tirtid ma may, wallahi bila talaada samey weysi, ani waa taqaanaa waxaa sameynaya ayay ku imaanaysaa. Adi waxaa tag sameynaysaa, berine waxaa soo dhigaysaa maaragtay social media soo dhigaysaa, ama wixii waa ka duubatay, xataa ma tirtirta, xataa telefoonka adi miska leedihi, telefoonka de waxaan inti system waa telefoonka samka waa wixii waa la xadi karaa, balaaya samayn karta, ma fahanti? Wixii meesha ka bixi, xataa iska tirtir oo qofta walaashaada waa walaa. Laa ilaha illa Allah. Wallaahi billahi markaa arkay waxay rabto markaan dhegaystay in yar oo wallaahi ayada ka mid ah, ilaahay i maqlaa, maskaxda iyo macal wadnaha xanuun wallaahi. Video yarka bal fiiri waxay dhigayso.
Waxaa aad iyo aad uga xumahay raggeennii anakina dhalay ee ceebteena asturi lahaa haddii ay maanta intay video naga duubtaan ee social mediana keenayaan. Soo ceeb maaha, bini aadamka qalad wuu ka dhacaa.
Guys, ilaahay ka baq, firi waro qofkii gabadhii way samaysay oo qalad ay gashay, videoga waa ka duubatay, okay, waa duubtay social. Maalinkaas waxaad leedahay walaal hadda imaanayso, wallahi billah waxaana sameynaa. Aad waxaad samaynaysaa weli markii is adkayso oo intaa ka bacdi eedi daacle social media soo aad soo dhigaysaa, oo intaas maxay tahay kusoo cabax, views ka raadi, balaa balaa ku raadi, lacag ku raadso, ma fahamtay? Laakiin qofka sameeyey horta Ilaahay subxaana wa tacaala og qofka sameeyey. Laakiin guys, waxaa la hadlayaa ragga dhan, la hadlaya ragga dhan toos wallahi. War brother, hadda aan kula hadlayo, hadda kula hadlayo, hadduu video ku jiro telefoonkaada ku jiro, guys, tirtir. Hadduu gabar aad ka haysid video aad ka haysid, brother, videogaas tirtir saaxib. Haddaad ka haysid, war gabadha hadda iidaa haysa, xataa iida hadday hayso ma hay karta, xataa isla markii way tirtiraysaa. Laakiin adiga waa haysataa maalin kasto. War ayada kale cayuun qura xataa maahan. War maanta waxaa jira hablo badanaa jiro oo saan oo kale maaragtay video loogu haysto oo maalin kasta loo cajulin lahaa, walaale haye waa soo dhigayaa, xaal mari ibacise adiga. Laakiin alxamdulilah. Soo mar guys, please, ilaahay ka baq, war ilaahay ka baq. War waxaa adduun waay, war adduunka waa ka tegaysaa. War dumarka niyo, dumarka sharafay leeyihin. War dumarka Soomaaliya markaas waxay dhahaan wiilasha Soomaalida waa caynkaas, wiilasha Soomaalida waa caynkaas. War walahi bila waa runtooda, waa runtooda. Waxay maanta gabadha Soomaaliya markay maanta baxda nin ajaanib u tegaysaa, waxaase ku khasbaa. Marka war imise maanta gabdha Soomaaliya diinta xataa ka tagaan bigrun af anaga le anaga dartiina le guys. Markaas adhow waxaa leeyahay qoftii diinta waxay ugu tagtay. War ayadoo rabi inay diinta ka tagta xataa ay qalaad aysan sameynayna, xataa qoftii markii qofkii bini aadam markuu xanaaqay wax kastuu samayn karaa. War gabadhii wixii waa ka haysaa, wixii aa samaysay, aadan waxaa si leedahay banaankaas keenaysaa, dadkaa kusoo abaafinaysaa, waxaa leedahay waa kaasaa. War guys, akhyaari, maantana waxaad igu soo celin lahaa haddaa videogaas haddaa haysid, haddaa maanta gabar video aad ka haysid, war videoga inay tirtir. Aniga Cayuun Qurux walaasha idinka leedahay maa ummadda kale, gabdhaha kale Soomaalina aan la hadlayaa. Guys, adaan kula hadlaa brother, haddaa video ahays maanta waxay kula mid ah waa ujeedaa maanta gabadhan walaasheeda qof baa gacantiis kasoo fakatay ayuu YouTube soo dhigay. Dadka YouTubada inta badan maaragtay ay kasii hadleen oo dad badan balaaqa weliba reactionkooda wallahi bila xataa la dhegeysan karin, oo hadda qaarkood maarata video ay ka bixiyeen. Waa ogtiin hebel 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 aad taqaanay sida qaabtar ugu hadleen, ma fahamtay? Dadkaas inta badan markay guursadaan xal aa imaanaysaa. Hadda dad badanaa jiro YouTube dad ugu dhigan, laakiin markay guursadaan ayaa xalkaas ay arkayaan. Soo gabadhaha inay sharaf ay leeyihin, ay qurax badan yihiin. Fiiri Nabi Maxamed sal alay wasalam, fiiri, qofka dembi wuu galaa, qofka dembi wuu galaa, Ilaahayna wuu cafinaa subxaana wa tacaala. Hadda gabadha waxay ku leedahay, fiiri, qofkii khalad baa ka dhacay, khaladkii markii ka dhacay miyaa sii faafinaysa adiga? Fiirin, inan baa Nabi sal alay wasalam ayaa naag u timid. Markaas wuxuu yaa rasuul Allah, wuxuu ku tiri anaa zani bay tiri, waa zinaystay. Bal fiiri ah, waxaa xaday ma dhihin, waxaan samey ma dhihin, gafa iga dhac ma dhihin sanayn. Waxay tiri waa zani.
Waa zinaysatay, dembada zinana waa taqaani, waa kabaarida weyn bay ka mid tahay. Soo markaas Nabi sal slam wuxuu ku yidhi, wuu ka jeestay. Haddana intaas umaad, ya Rasuul, waa zinaysay. Haddana wuu ka jeestay. Saddex jeer wuu ka jeestay. Marka afraad wuu ka jeestay. Marka afraad markaas wuxuu ku dhahay, wuxuu yidhi, laanna culamo marka intaas waxay dhahaan, macnaha meesha waxaa ku jira beenaha culamada inay iska baxdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala toobay weydiisato. Bal fiir xikmad ku jirta meesha. Soo markaas waxaa yidhi, soo dhal, ka bacdi maarata ayaa xukunka lagu fulinaya. Laakiin culamada waxay dhahaan, pointka waxay dhahaan, meeshaas waxaa ku jiray inay qoftaaneti Nabiga sal markuu ka jeesanayo iska baxdo ee maarata dembi dhaaf ay weydiisto. Soo marka walaal adigii fiirsanaya daawanayo, mar maanta gabadhan walaashaada, gabadhaad beebe intaad ku shukaansayd balac balac, aad weliba sawirka qaadaysaa, videoad ka haysataa, guriga ku imaatay, videoga waa haysataa, waxna kuma sameyni. Tan kale, dumarka Soomaaliya ayagan dhammaan waxa u sheegaya walaalahayga, maaragtay, gabdhaha maanta anigu waa idin jeclahay, walaalahay tihiin. Wallahi bilaani gabdhaha dumarka Soomaaliya waa ixtiraamaa, waa sharfaa, madaxay iga saaran yihiin. Wallahi qaladaadna kuma galo, markaas waa ixtiraamaa. Daas waa markaa xitaa ayagana way kusii ixtiraamayaan. Dumarka Soomaaliya idigana waxaa idinka codsanaya, please, maaragtay, oo aniga walaalkiina ah, igu qaata markaan, igu qaata maanta wixii ka bilaad, igu qaata, wixii hore iska daa. War mar dambe nin oo ninkaada uusan ahayn video, war xataa maskaxa xataa u dirin. War videogaada ilaalso, videogaada ilaalso. War ragga waa nin rag waayo, asne waa idib daran yahay ninka rag. Anaa ku dhaho waa idib darannahay. Haddaa duma haddaan rag aan nahay, damiirnimada xataa way naga dhimatay. Gabadha isu diraysaa, wuxuu uu sameynayaa. So dumarka idigana please waxaa idinka codsanaa oo walaalkiina ahay, mar dambe waxyaalahaas ka ilaali, wallaahi ka ilaali. Nin rag waxna ha u dirin. Hadduu dhow walaali isu dir, waxaa leedahay ayeedaa kuu sirta dheh. Aa ma fahanti? Waxna ha u dirin, sawir isu dir, adaa lagu dhahaa dheh, ma fahanti? Marka guys, waagaasaa saasaa u jiro. Dumar idigana arrintaa igu qaata. So marka marwin video xataa inaan kasoo hadlo, laakiin wallahi bilah tala marka arkay waxyaalaha badan la sheesheegaya, nin maskaxda isii xanuuntay. Please, maaragtay, waxaa idinka codsanayaa dumarka, please, idinkana ha u dirina. Ragga ayagan Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. War waxaanay samaynaysin iska dhaaf. Waxaan iska dhaaf. War beri waa guursanay saacad, beri waa guursanay. Xaaskaada meel ay ku joogta saacad fala la soco. Haddaa maanta single aad tahay, war beri gabadha Soomaaliya waa guursanaysaa oo walaashaada waa waxay lagu sameynaya adama ogid, ma fahanti? Laakiin hadda haddaa ceebta oo asturi weysid, laakiin adiga Ilaahay subxaana ceebtaada kuma astura, la soco, wuu ku fadeexeynayaa. Haddaa maanta gabadhaasiti oo ceebteeda soo dhigtay, war ceebteeda ceeb ka weyn baad maalin beri ku helaysaa. War gabadha Soomaalida waxeeda khari ha meel ha tusin. War waxeeda wixii laa ilaha illa Allah Maxamed sal. War dadka qaarna damiir malaha miya? Dadka qaar oo weliba si waxay usii reactionka ba. War guys, waa mahadsantihiin. Haddaan idinku qayliyey oo iska fardibaxane, iska cafi, raal ahaada. Waxaana ii keenay waa xanaaq, wallahi waa xanaaq, wax kale maahan. Igu qaata, igu qaato, walaalkiina waa Burhaan. Arrintan hal igu qaato. Waana mahadsantihiin waqtigaad is daawanaysid, aadaa kaa mahad celinaa 100% ah. Maaragtay, madaxaad ii kor saaran tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad leedahay, maaragtay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Mataanti jacaylka.